Gudoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay, halka warbixinta uu nooga soo diray waryaheena Xuseen Cabdi Madal.
Duqii hore ee magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey duqa cusub ee loo soo magacaabay magaalada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Munaasabad ka dhacday xarunta gobolka oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo marti sharaf kale. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa si kumeel gaar ah xilkan u sii hayn doona. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay duqii hore ee magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire, oo ka hadlay waxyaabihii uu qabtay intii uu xilka hayay.
Waxqabadkii intii aanu meesha joognay aan markiiba bilownay waxaa ugu horreeyey inaanu laami saarnay waddada dekedda Boosaaso gasha, taasoo isku xirta jidka 30-ka, iyadoo oo ah 1.5 kilomitir. Waxaan sidoo kale laami saarnay waddada Shaaric Luubaan oo 1.3 kilomitira. Waxaanu sidoo kale annagoo iskaashanayno bulshada iyo contribution aanu ku darnay 600 oo mitir, taasoo ahayd markii ugu horreysay oo cashuurta dadka laga ururiyo ee dowladda hoose dib ugu celiso waddo laami saarisan ay ku dhisto, halkaasoo communityguna nagala qayb galay 31,000 oo dowladda hoose bixisay iyo 9,000 oo uu noo keenay Beeldaaja Cali Faarax, khayr Allah siiya. Sidoo kale waxaan laami saarnay, kala shaqaynay ganacsatada 500 oo mitirah waddada Siciid Aadan ee gasha masjidka Darayle, iyadoo dowladda hoose ka caawinaysay procurementigii iyo systemkii waddada loo marayey, injineeradii iyo amnigeedii iyo intii kaloo shaqo ahayd oo dowladda hoose markaa khusaysay.
Waxaa isna markii uu xilka la wareegay goobta ka hadlay duqa cusub Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo sheegay in golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso aanay u soo dooran doonin dad aan u qalmin, xitaa haddii ay soo saxiixaan odayaasha dhaqanka.
Waxaan u ballanqaadaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, inaannu qabanno doorasho xalaala oo xor ah oo aan wax musuq maasuqa aan lahayn. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa odayaasha iyo waxgaradkana uga dulqaadan beenno, raalli uga noqon beenno, maadaama aan nahay mas-uulkii magaalada Boosaaso, maadaama aan nahay muwaadin reer Boosaasooda, raalli ka noqon beenno in cid aan u qalmin loo doorto ama laga dhigo xubin golo degaan. Waxaanu ku dadaalaynaa in cid u qalanta xubinta inay noqoto. Taas cid walba hadday soo saxiixdo ugama dulqaadanayno, waa ballan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda reer Boosaasood aynu ka wada shaqayno sidii aynu u horumarin lahayn magaalada.
Ugu dambaynna guddoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa waxa uu sheegay in uu aad ula shaqayn doono duqa cusub ee loo soo magacaabay magaalada Boosaaso.
Waxaan leeyahay duqa cusub, waxaanu kaala shaqaynaynaa sidii aanu ula shaqaynay duqii hore. Muxuu ahayday, gobolku iska hagardaamo. Dowladda hoose annaga waxay noo tahay deked, ma og tahay, deked kale ma lihin. Marka dekednimadayadii iyo maamulka iyo kor baanu uga haynaa. Saaka waxa weeye injineerka waxaan filayaa waanu lugoynaa sida laysu lugooyo. Waxaanu ku badinaa intaa 24-ka saac waa laga cabanaya, waraaqaa la sitaa, dayntanaan lahaa, kanaan lahaa, kanaan lahaa, wax noocaasa. Muddadaa 2da sano iyo 5ta bilooda waxaa jirta wax warqada oo gobolkaa ka baxday oo aan dowladda hoose u qoray, hal warqad ay ku qoran tahay.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.